Dad badan oo halkan ku jiraana waa suurtagal inay la socdaan. Marka they will never back. Aniga kugule waa qof la siiyey hadiyad aad u qurux badan. Hadiyad haddii lagu siiyo, de ma oo aad u baahan tahay weliba, ma gacmahaad ka laaban lahayd mise waad give up, waxaad odhan lahayd maya, iska qaata? No, Ethiopia way ku dagaalamaysaa, way ku dagaalamaysaa, iyadaaba ku badbaadaysaa arrintan. Waxaabay u arkaanba inay arrintii ku badbaadayaan, ay ku kala badbaadayaan opportunityga intan leeg. Marka waxaan sheekada waxaan marinayay, arrintu halkay maraysaa waxa weeyaan in meeshii assetkii ay Soomaalidu lahayd shirkado kale iyo dowlado kale ay shuraako ku yihin. Waxa igu kalifay inaan arrintaa DP World soo qaataa waxay ahayd, Cabdifataaxow, arrintan ku saabsan ciidanka ee mariniska ee navyga. Waa anigan kugula Soomaalida ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee isu wada geeyo iyo Itoobiyaanku ma isku interest ba, isku dagaal may gelayaan? Etoobiya wax dhibaato ku abaan inaga dhibaato baynugu ahayn ayaa dhici karta. Laba dal baynu kalanay. Etoobiya markaa dagaalka ay badda cas ka gasho ee ay deegaanadeena ka gasho, dagaalkaasi miyaynu ka baaqsan karnaa? Ninka ay la dagaalamaysaa sow cidduu ku ridayaa innaga maaha xabadda? Arrintaa Xasan Sheekh Maxamuud kamuu hadal arrintaasi militariga ama aspectga militariga dhinaca commercialka mooyaane. Anigu meeluu Xasan kaga hadlay dee anigu maan maqal. Haddaad maqasheen, please ila share gareeyo. Arrinta militariga anigu emphasis fara badan ama xoog badan muu saarina Etoobiya inay munaafacaadsato oo xagga maaragtay commercialka oo xagga dekadaha oo dhinaca dhaqaalaha oo dhinaca economiga ayuun baan arkayay inuu ka hadlayo, aad uga hadlayo. Laakiin arrinta militarigu waa more dangerous because dagaal kastoo ay Itoobiyaanku qaadaan, cid kastoy ku qaadaan, liable baynu nahay. Waa xabadda ugu horreysa cidday ku dhacaysa waa inaga, maaha Etoobiya. Etoobiya dee askarteeda iyo mariniskeeda iyo navygeedu wuxuu uu rido dee inagaa target ah, waayo halka laga ridaya waa biyaheenii. Etoobiya dee biyo ma laha, badna ma laha, waa baddeenii weeyaan meesha laga ridaya. Muuse Biixi waa arrinka aanu consequenceskiisa marnaba ka fikirin. Siyaasiyiinta reer Somalilandna ama xisbiyada mucaaradka nimanka sheegtaana waa arrinta aanay consequenceskooda marna ka fikirin. Nimanka Xamar joogaana waa arrinta aanay consequenceskooda marnaba ka fikirin. Dagaalkaasi Etoobiya meesha cashar ka dhigi mayso, dalxiisna maaha, hotel lagama dhisayo, waa ciidan baa la geenaya meesha, waa navy, waa naval, waxa weeya waa navy. Navygaana hawl baa loogu talagalay inuu qabto. Hawshaasina waa dagaal, inuu dagaal galo. Dagaalkaa uu geli doono wixii ka yimaadaa dee inagay gantaalahaasi ina sulan yihin wax kastoo ridaan, waayo halkii xabadda laga soo ridun baa dee loo jawaabtu ay imanaysaa, ciddii u jawaabaysaa. Haddaba labadan waddan siday isku interest u noqon karaan? Sideebay Soomaalida iyo Itoobiyaanku isku interest u noqon karaan global affairska marka ay tahay arrimaha caalamiga ah iyo arrimaha badda cas? Sidaynu uga noqon karraa laba dal oo isku interest oo isku mid ahoo isku cadow leh, inagoo dad badan oo 97% ay aaminsan yihiin Soomaalidu inay Etoobiya tahay number one enemy ba ay tahay, oo dhul Soomaaliyeed ay haysato, oo aynu dee qarniyo qarniyo kusoo korray oo laynagu soo koriyo Etoobiya dhul inaga haysata oo caynka xaaladdu ahayd? Sidee baynu maanta inagiyo Itoobiyaanku meel xabadda uga wada ridi karnaa oo ay u noqon kartaa markaasi Etoobiya inaynu ku dagaalanay interestkeedi? Ila waxay noqonaysaa Etoobiya marka waa layna qabsaday. Halkaa markay marayso waa layna qabsaday, Soomaalida waa la qabsaday. Halkaa arrintaas yaana idin dhaafin, waa lagu qabsaday. Haddii ciidan aan ciidankaaga ahayn hadduu baddaada fadhiisto, waa lagu qabsaday, gacmaha taaganaysaa. Waayo dal waxa laga Ingiriiska dagaalkii labaad ee dunida Hitler iyo Jarmalku uu qabsan lahaa, laakiin Ingiriisku wuxuu kaga badbaaday wuxuu ahaa gasiirad ay badi ku xeeran tahay. Waxaanu lahaa navyga adduunka ugu adag buu lahaa, navyga adduunka ugu adag. Waa waxyaabihii suurtageliyey Ingiriiska inaanu qabsan Jarmalku, waa ciidankiisii badda oo strong ahaa iyo Ingiriiska oo badda ay ku xeeray. Yurubtii kale oo dhan gacantu ilaa Faransiiska oo Ingiriiska jaarlaa oo English Channelka badda la yidhaha ay u dhaxayso ayuu soo gaadhay Jarmalku, oo Yurub oo dhan buu qabsaday. Ingiriiska muu qabsaday. Ingiriiska waxa badbaadiyey navygiisa. Dal haddii badda laga qabsado, haddii badda lagaa qabsado, dalkaaguu ku daayey. Haddii markaasi waxay dadku ka eegayaan oo keliya, because siyaasaddii Soomaalidu waxay noqotay localize bay noqoto, arrin localay noqotay oo Laga eegayo qabaa'il iyo deegaamaysi, waxay moodayaan haddii Somaliland ay Itoobiyaanku qabsadaan, Soomaalida kale inay badbaadayso. Waa laga yaaba dad badan inay caynkaa is leeyihin, laakiin ma badbaadayaan. Marka military strategic laga eegayo thinking, Red Sea-ga oo keliya ma joogayaan, Indian Oceankana way qabsanaya, waayo Itoobiyaanku active bay ka yihiin iminka Marka, Kismaayo, deegaanada kale ee, maxaanku idhahdaa, xeebaha le ee Soomaaliyeed oo dhan ciidan baa ka jooga, ground forces baa ka jooga, dekado kaloo isha ku hayaana way jiraan. Mid hadday qaataan oo ay ku yeeshaan navy, inta kalena way qabsanayaan Soomaalida. Arrinta markaa Xasan Sheekh aan totally xitaa wariyo yaroo aan lahayn yidhaahda, "Madaxweyne, waxaad nooga warantay arrinta commercialka, laakiin dhinaca militariga inagiyo Etoobiya sidee baynu, ma garanaysaa, ugu wada dagaalami karnaa arrimaha internationalka iyadoo Etoobiya baddii Soomaalida fadhido? Arrintani haddaanay threat ahayn, maxaa threat noqonaya?" Madaxweyne, waxaad ka hadlaysaa bread and butter baad ka hadlaysaa, roodhi iyo moofo iyo maraq baad ka hadlaysaa, laakiin waxaa laga hadlaya military. Militarygana navy-yada iyo ciidamada Etoobiya waxay u samaysanaysaa dagaal bay gelaysaa. Dagaalka ay gelaysa ma kula jiraysaa? Qayb ma ka noqonaysaa? Isku interest ma noqonaysaa? Waxyaabaha aan markaa jaraa'idkuna aanu weydiinayn, siyaasiyiintuna aanay weydiinayn, nimankan dhibaatada inaga haysata reer Soomaaliyana intay isku curduduubeen dowladnimadii oo ay imika 32 sano Somaliland ma goy karto, ma tegi kartaan caynkan, annagaa waddankan maamula, annagaa international citieskii fadhina. Waa yahay, dalkii waa taasoo waa lasoo weeraray. Bal annaga habadna eegine, waddankan lasoo weeraray eed sheeganaysay 32-ka sano eed lahayd Xamar baa ka dowlada, Xamar dowladnimadeedu ma waxa weeyaan afka baarkiiba? Meeshii waa lasoo weeraray, ciidamaa soo gelaya, baddii baa la qabsanaya. Miyaanay ahayn lugooyo aad ummadda Soomaaliyeed ay Xamar lugoynayso? Mar haddaanay difaaci karayn, mar haddaanay, maxaanku idhahdaa, cadow kusoo socda ka celin karahayn, mar haddaanay, maxaanku idhahdaa, legitimacy-gii iyo shuruucdii ay lahayd international law-gii aanay isticmaalahayn, miyaanay Xamar sheegashada ay sheeganayso dhulkan Soomaaliyeed ee aanay, maxaanku idhahdaa, maanta cadow hushka odhan karin, sheegashadu miyaanay qalad ahayn? Miyaanay dadkaa dembi kaga jirin nimankan Xamar fadhiya baarlamanka iyo dowladda isku sheegaya? Dembiga halkaa ka yimaada miyaanay iyagu qabin? Dhulkaasi hadday Etoobiya qaadato, Muuse, anigu waxaan aaminsanay Muuse Biixi Cabdi ma qabo arrinkaa. Hadday dhacdo, waxa qabi doona Xamar baa qabi doonta. Dhulkaa haddii Etoobiya military bases ka samaysata, hadday qaadato, hadday annexation ku samayso, cidda responsibilityga kow ka noqon doonta waa Xamar iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliya. Marka waan ku dheeraaday. Fahiime ayaan.